Xarunta dayactirka iyo daryeelista kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee Umahaatul Khayrdoon ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ah haween u Midoobay inay dayactiraan kutubta Qur-aanka Kariimka ah, ayaa maanta markii labaad fuliyey olole ay saddexdii biloodba mar ay ku gubaan kutubta dayacan ee laga soo ururiyey meelaha ay ku dayacan yihiin, halka ay dib u hagaajin ku sameeyeenna in ka badan 2100 kitaab. Guddoomiyaha Umahaatul Khayrdoon, Asma Yuusuf Cismaan, oo ugu horreynba halkaasi ka hadashay, ayaa faahfaahisay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay jireen.
Xarunta guud ee Umahaatul Khayrdoon, dayatirka, daryeelista, wacyigelinta iyo weyneynta kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee gobolka Togdheer, magaala madaxiisa Burco, ee Umahaatul Khayrdoon, waxaa asaasay, sida magacoodaba ku cad, hooyooyin markaa khayrdoona. Maanta Alle subxaana watacaala wuxuu noo suurageliyey inaan mar labaad markaa ay noo fusho hawshayadii markaa ahayd markaa dayatirka iyo daryeelista kutubta Qur-aanka Kariimka ah, annagoo markaa muddadaanu jirna ay tahay dhowr 6 bilood, saddexdii biloodba mar soo saarna markaa dayactirka kutubta samiiskooda iyo gudubstooda. Hadday noqoto lixdii bilood hore oo ku beegneed markaa bishii labaad dhowr iyo labaatankeedii ilaa 25-keedii sida rajaynayo, waxaanu markaa soo gubnay kutub intan in la eeg ah. Waxaa kaloo aanu dayactirnay kutub iyaduna markaa 776 kitaab ah. Hadda waxaa noo dayactiran oo mashafka noo saaran 1350 kitaab. Kutubta lasoo dayactira iyaduna noqotay markaa in la asturo oo lasoo aso dayacantay noo kutubta idiin muuqata, tiradooduna aad iyo aad bay u fara badan tahay. Wadar marka laisu geeyo kutubta aanu samaynay waxay noqonayaan 2100 iyo dhowr iyo konton kitaab. Waxaa kaloo Alle subxaana watacaala uu noo suurageliyey maanta inaanu samaysano, aanu u sameyno halkii kutubta lagu dayactiri lahaa oo ah markaa meel bermiya, barkadii kutubta lagu gubaayey iyo godkii kutubta lagu aasaayey, xaydaabkii aanu soo xidhnay.
Geesta kale, qaar ka mida culimada gobolka Togdheer ayaa xarunta Umahaatul Khayrdoon uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay iskaga xil saareen dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ah, sidoo kalena ugu baaqay ummadda muslimiinta ah inay taageeraan ololaha Umahaatul Khayrdoon.
Umahaatul Khayrdoon runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya mar koowaad, waana saan horeba u sheegay, Ilahay maadii maanta inaan kasoo qayb qaadanay arrintaas ka culimo ahaan, oo runtii sharaf weyn ay noo tahay, waayo Qur'aanka Kariimka ah in la dayactiro iyo in la ilaaliyo iyo in la xifdiyo iyo in la qiimeeyo iyo in sare loo qaado waa mabda' dee islaamiya oo sharciya oo madlab laynaga doonayo weeyaan runtii.
Waxaan leeyahay arrintaa ha loo kaco, ha laysu kaashado ururkaa wixii lagu kaalmayn karo, hadday tahay maadiyo hadday macnawi tahayba ha la kaalmeeyo. $5 iyo $10 oo bishii la ururiyaa waxba ka tari maayaan. Waxay u baahan yihiin dhaqaale, waxay u baahan yihiin deegaan, waxay u baahan yihiin caawimo intaa ka badan. Meesha keliya ee ugu mudan in wax la geliyaana waxa weeye Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Waynu ognahay tacdiimka uu mudan yahay iyo weyneynta uu mudan yahay Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala.
Waxaa xaruntan in la ihtimaamo, aad iyo aad looga warhayo sidai culammadu sheegtay, oo loo gurmado oo lasoo booqdo ugu yaraan, bal sida jawiga iyo dareenka loola wadaago, qof walbana uu ka qayb qaato wixii uu ka tari karo ee xaruntan ku tari karo.
Bahaweynta Ummahaad Khayrdoon oo runtii arrin aad iyo aad muhiim u ah oo waajib ah oo cayni ah oo ah dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo hagaajintiisaba u taagan gobolka Togdheer. Marka koowaad, Mu'asasatul Karam lidacwat watanmiya ahaan waa bogaadinaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu kala shaqayn doonaa insha Allahu siday u heli lahaayeen agab kasta oo ay isticmaalayaan oo kala duwan oo gelaya kitaabka iyo karyoolidiisa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa, Allaha barakeeyo. Runtii howlaha noocan oo kale waa howlihii qaranku ay ahayd inuu ka howlgalo, bajad loogu talagalo. Waxaan runtii wasaaradda awqaafta ee gobolka iyo mid qaran iyo guud ahaanba qarankeena usoo jeedinaya in la garab istaago haweenkaas.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.